Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka xudeen ka imanaya xafiiska telefishinka ee magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka ciidamada booliiska magaalada Kismaayo oo shaaciyay inay gacanta ku soo dhigeen nin hooyadiis ku dilay magaaladaasi. Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo dood ka yeeshay xaaladda dhaqaalaha Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddiga doorashooyinka Somaliland oo Hargeysa ka kala diray shaqaalihii ka shaqayn lahaa goobaha kaadh qaadashada gobolka Maroodijeex. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Ciidamada booliiska magaalada Kismaayo ayaa shaaciyey inay gacanta kusoo dhigeen nin 37 jir ah oo hooyadii ku dilay magaaladaasi.
Bismillaah, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo fool xun oo saaka ka dhacday xaafadda Farjanno, waaxdeeda dalxiiska. Gacan ku dhiigle hooyadii macnaha bireeyey oo gurigii ay wada deganaayeen saakayto inta hoosta ka soo xirtay haddana ku dhex bireeyey oo ciidanka booliska ay gacanta kusoo dhigeen. Shacabka macnaha xaafaddan ay kala shaqeeyeen in falkaas macnaha foosha xun ee ninka uu ku dhaaqay soo qabashadiisa ay shacabka iyo guddoomiyaha xaafadda ay kala shaqeeyeen. Gacan ku dhiiglaha oo hooyadii macnaha ay ka keentay qurbaha una keentay macnaha in ay dhaqankiisa iyo macnaha nidaamkiisa ay ku hagaajiso Soomaaliya, ee sababsatay marka dambe in uu gacantiisa uu ku bireeyo. Dhacdadaas foosha xun oo saaka xaafadda ka dhacday waan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan shacabka Kismaayo, uga tacsiyeynaynaa. Ciidamada booliskana dee shaqadooda waxay tahay in macnaha ay 24 saac, saacad kasta iyo waqti kasta iyo meel kastaba oo fal uu ka dhaca macnaha in ay soo qabtaan ama ay dul taagnaadaan ama ay gacanta kusoo dhigaan. Ilaahay mahadii waa gacantan kusoo dhignay, waa haynaa gacan ku dhiigle Xasan Cabdulaahi Cabdi Shire oo hooyadii macnaha Xaliimo Xasan Cumar ku bireeyey macnaha xaafaddii iyo hoygii ka deganaayeen xaafadda Farjanno oo aan gacanta kusoo dhignay. Waad arkaysaan isagoo xataa ay ku yaalaan nabaradii looga fujiyay, isagoo ku kor taagan oo mididii la kor taagan oo ku fadhiya oo bireynaya, waxa ku yaalla qori afkiisa looga fujiyey. Waa dhacdo xanuun badan, waa dhacdo aanan weligeed allaheed aanan reer Jubbaland iyo reer Kismaayo midnaba aan soo marin. Marka booliskii soo qabtay iyo shaqadii macnaha wanaagsaneed aan soo qabanay, waxaan leenahay shacabka reer Jubbaland, maadaama macnaha dhacdadaas foosha xun dhacday, haddana aan gacanta ku hayno gacan ku dhiiglihii, waa Ilaahay mahadiis. Waxaas weli macnaha baaritaankii iyo wixii macnaha maanan gudagelin, laakiin markii aan si hordhaca aan baaritaan u sameynay, ninkan waa nin qurbaha laga keenay aanan dhammayn macnaha maskaxdiisa. Midda ayaa sababtay shaki iyo macnaha qaqaaya uu ka shakiyey hooyadiis, uu leeyahay aniga inaysa dhalimaa soo ogaaday iyo waxa unbuu akhrinayaa, laakiin waa nin aan dhammayn maskaxdiisa oo dhaqan celin loo keenay Kismaayo. Qaabta uu leeyahay uu mutaysanayaa maxkamadana macnaha lala tiigsan doonaa haddii la yiraahdo in hooyadii 37 sano ay soo korisay bireeyey. Soomaalina ma anfacayo, qof kalena macnaha inuusan asxaan u sameynin waan filayaa. Marka maxkamadaha ku shaqo leeyahay, hay'adaha ku shaqo loo gudbin doonaa, ayagaana macnaha haddii la yiraahdo go'aan ka gaari doono, sharciga la marinaa. Si caadi u bareeyey, waxaa macnaha hoostuuna guriga uga xirnaa, labadooda deganaa. Adigu qayladii deriskii iyo shacabkii iyo booliskii meesha ka dhawaay iyo wixii oo dhanba meesha jug lagu yiri. Booliski waa guriga jibiyey, inta guriga la jibinaya waa bireynayay. Marka dhacdada saasay u dhacday. Maya, waxaas kumaan howl. Maamada markii aan meesha booliska ugu tagay wax macnaha baalka ma lahayn.
Xildhibaanada aqalka guurtida Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay xaaladda dhaqaalaha ee Somaliland, iyagoona ka dayriyey.
Fadhigii saakay mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland oo shirgudoominayay gudoomiyaha aqalka guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, mudanayaasha aqalkani waxay dood ka yeesheen xaaladda dhaqaalaha dalka. Xildhibaanada oo aragti kala duwan dhiibanayay ayaa ka deeriyey xaaladda dhaqaale ee Somaliland.
Dhaqaalaha weeye maanta waa la isku sii daynayaa dhaqaalaha, waxba ii kala reebi maysaan. Nin walbaana muquur meeshaad kaga hagaagaysa kaga hagaag, ha la qoro.
Dhaqaaluhu maanta maalinuu ka liito ama dhaqaalo darro ay ka badan tahay ma jirto. Maanta buu dhaqaaluhu ugu liitay. 32-kaa sano ay jirnay Somalilandta dhaqaalaheedu maanta aada buu liitaa. Waxa weeye waxaa jirana dad in yaro bacmushtari iyo waxbaynu ka yaro shaqshaqayn jirnay. Bacmushtarkii suuqii waa ahayn waa kii berigii dhaweyd gubtay. Waxaa kaloo jirayna halkan Wajaale iska xidhan taho oo la yidhi wixii laga dhoofin jiray ama wixii mari jiray ay Itoobiya joojisay. Maxay inaan waxyaabo fara badan oo la soo dejiya aanay jirin. Horta dhaqaaluhu waxna maynaan beeran jirin, waxna lamaynaan soo bixi jirin. Intiina bacmushtarka ahayd intii horta way istaagtay.
Reer Xamar, reer maymay, af maymayga waxaa la oran jiray, waxaan maqli jiray af waa kane may lagu aamay bay yidhahdaan. Waa maxay micnaheedu? Baan waxaa la yidhi afka waa laga hadli karaa wixii la doonee, dee maxaa la qaban karaa? Laakiinse war inaynu inta in laga hadlo uun, laakiin aan ficil lagu darini waxba ma tarto. Dadku iyo dalku wuxuu u baahan yahay in dalka la badbaadiyo, dadka la badbaadiyo, jiilka soo socda oo carruurtoodu caalamka dee rag baa u shaqeeyey carruurtooda. War inaynu ubadkeenna u shaqayno oo mustaqbal uga tagno oo aynu tusno waddada saxa ayaa loo baahan yahay. Dhaqaalahana aynu maxaanku yidhaahdayey meeshii si aynu wax u soo saari lahayn aynu ka faa'iidaysano.
Shan dowladood oo la isku yidhaha BRICS, waxa weeye Brazil, Russia, India, China iyo South Africa. Waxaa kala jeedaya dowlado kaloo ku biiraya oo ay ka mid yihiin dowladaha betroolka leh ee Khaliijka, Turkiga iyo dowlad kaleba. Waxay go'aansadeen inay ka guuraan doolarka oo ay samaystaan lacag ay ku kala iibsadaan, doolarkiina halkaasi lagaga tago. Waxaa dabeedna iman doonta dhaqaalaha in laga cararo, adduunyadu ka cararto doolarka, oo nin walba isku dayo inaanu gacantiisa ku dhimanin. Waa sida dubnadii la yidhaaho, biyaasadda waa ku dhimatay ama labitwallaha ku dhintay, laga cararaa taas. In doolarkii laga cararo yaa dhici doontaa. Waxaa dhici doontaa dad badan oo maanta ama dowlad badan maanta qani doolar ku ah in la arko iyagoo faraas kula hadlaya. Arrintaasaa fooda nagu soo haysa. Innagu dee waxba ma haysano, waxaynu iibinaa waa arigaa yari baynu iibinaa, doolarkaydana ma lihin. Laakiin waxaan sheegayaa shirikadaheenna inta goorgoor tahay inay doolarkooda lacago aan isbedelaynin, ta China oo kaleeto, tan maxay tahay Turkiga oo kaleeto iyo wax la mid ah, ay ku beddeshaan oo doolar ka cararaan intaanu gacantooda ku dhiman.
Dee inaanu xiriir ummadda adduunka la yeelano, oo haddaad go'doon noqoto, dee waxa weeyaan dhaqaalahaagu ma korayo. Marka iyadana xidhiirka in la wanaajiyo dowladaha deriska ah, maamulada deriska ah, in iyadana xidhiir wanaagsan lala yeesho. Ganacsigu dadkunbuu ku xidhan yahay.
Bilmataal, Sacuudi Carabiya waxaa la yidhaha from camel to Cadillac. Waa awrkii iyo gaari Cadillac la yidhaha baa isku xigay, kabataagay cuni jireen. Dabeetana sharkado waaweyn oo adduunkaa reer galbeedka ah ayaa waddankii yimi. Sharkad Aramco la yidhaah ayaa u soo saartay shidaalkii. Waxay ku heshiiyeen Sacuudiga iyo Aramco 75% in Aramco qaadato shidaalka wixii ka soo baxa, 25%na in ay Sacuudigu qaato. Tiibaa uu waddanka gebigiisi uu ku dhismay. Kontaraagaasina wuxuu ahaa 25 sannadood. Hamaha shidaalkaa dhinaciga berigii uu sharkad siiyey 50 sannadood, dadkeenna way la yaabeen. DP World baa imika kontaraag la siiyo madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo, haddaad iminka marto waddadaa Berbera siday u dhiseen laba haad oo highwaya oo aan mar qura gaariga 120-ka iyo 140-ka aad ku socon karayso ayay ka sameeyeen. Biriisyadii dadkeenna qaadi jiray oo dhan waa kuwaa inoo sameeyey. Waa dalka hala keenaan leeyahay shirkado waaweyn oo maal gashada oo innagana intayna siiyaan 25% hayna siiyaane, intaasaaba dhinac inoo ridaysa. Waxaa leeyahay dalka dhaqaalihiisa hala furfuro oo hala keeno kambaniyo waaweyn oo reer galbeed ah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda guud ahaaneed ee Somaliland. Wuxuu ugu horreynba ka hadlay go'aankii Qaramada Midoobay Somaliland ku amartay inay kaga baxdo taliskeeda ciidan ee Gooja Cadde, doorashooyinkii golayaasha deegaanka Puntland ee dhowaan ka dhacay degmooyinka Badhan iyo Dhahar ee gobolka Sanaag, shaqaaqooyin ka taagan magaalooyinka Burco, Berbera iyo Hargeysa, xaaladda gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waa aragteen Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Security Councilkeedu statementkay soo saareen. Statementka ay soo saareen waxaa ka shaqeeyey cadowga Somaliland u horeeyaan G21 oo access u leh adduunka ay been gaarsiiyaan oo cidlo ka helay adduunkii oo inaga lanalayahay. Si ay ugu talagaleen Ilaahay ma yeelin subxaan tii Ilaahay baa dhacday. Waxay doonayeen resolution ku soo saaraan, go'aan qaran ka soo saaraan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ma yeelin. Waxay doonayeen inay Laascaanood ka dhigaan disputed land, qoraal lagu soo saaro. Waa disputed areaka ay BBC-du ay ku qortay dalkeena labada gobol ee shacbi iyo dowlad ahaan baynu ka ashkatoon kari weyne tamarteena. Tiiba la doonaya in maanta qaraar laga soo saaro inay disputed area dhulkaas yahay. Tiina Ilaahay subxaana watacaala dad Ilaahay inoo diray oo in dowladdu ka shaqeynin ayaa ka shaqeeyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa intaa inoo raaca Sanaag Bari oo aragteen waxay u codaysay Majidaland doorasho beenbeentii kaararka ay qaatay Majidaland. Waa aragteen oo Boosaaso waxaa ka batay tiradii dadka Boosaaso, bajaajkii Muqdishaa ka batay, ay ka batay. Halkaas iyaguna mareen. Laascaanood waxay haabhaabanaysaa in laga dhigo gobol hoos yimaada federaalka Soomaaliya. Waa aragteen Burco Togdheer waxa ka taagan. Waa aragteen Berbera iyadana waxbaa ka taagan. Hargeysa maroo jexloo dumiso harsharita xalayto Hargeysa dad baa isdilay. Waa aragtaan Cabdirasaaq Khaliif arrintiisii baarlamaankeenii. Horta waddanku u ahayn kaasoo waxaa caddaatay waddanka inaanay dowlad shaqaynaysaa oo function garaynaysaa totally aanay jirin, totally aanay jirin. Inaga waxayna dad aan dowladda baran oo we don't miss government, dowladda ma miss garayn, laakiin literally dowlad maanta function garaynaysa ma jirto. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Khaliif maalintuu hadlay ee uu yidhi anigu waxaan la tala ahay 33-ka go'aankoodii, uu yidhi xasuuq baa ka dhacay Laascaanood, dee horta maalintaasuu inaga tegey oo caddaystay in ilaa maanta wakti lala sugaa tamardaraanta dalkeen, dadkeena iyo dowladdeena iyo golaheena ayay horta ka muuqata. In maanta lagu murmara maahayn. Xeraaliyaha guud iyo maxkamadda sare iyo Muuse Biixi horta waa isku milmeen. Dalkana khatarta weyna gelisa waxa weeye markii dhardhaaradii loo sameeyey check and balance oo maxkamadda sare mid ka tahay ay noqotay adeegaha Muuse Biixi oo agtiisa wax sharci la yidhaah aan ka shaqayn ee wax aan doonaa ka shaqayso.
Isagoona ugu dambayntii komishanka doorashooyinka Somaliland ugu baaqay inay ku dhiiradaan islamarkaana ay qaataan go'aan gaasinimo leh ayna ku dhawaaqaan doorashadii madaxtooyada.
Ba maxaa badbaado ah inaan wuxuun ku gaarno baan naftun ku gaarno Somaliland.
Wax badbaado ah, commissionka qaranku bishii August wuxuu soo saaray timetable 9 bilooda oo doorashadii madaxweynaha ee historic ahayd ku dhacaysay. Hadda waxaa looga fadhiyaa 9-ka bilood waa la gaadhay inay cayimaan markay inaga dhammaato insha Allahu, inaga kaar qaadashada saddexda gobol doorashuu dalku ku badbaadaya. Doorashadii madaxtooyada ayaa looga fadhiyaa inay cayimaan maalinteedii. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya u sheegaya, haddaan doorashada madaxweynaha la cayimin oo waqtigeeda la cayimin, Somaliland meel fog baa laga doondooni doonaa. Waxaan ku boorinayaa commissionka geesinimadii in la yimaadaan, sharciga ay soo saaraan. 9-kii bilood waa la gaadhay, inay cayimaan maalintai waxaasi dhammaato waqti doorashada. Taasaa noqonaysa badbaadada Somaliland, taasaa noqonaysa guusha aynu ka guuleysanayno cadowga. Cadowgu wuxuu ku nool yahay oxygentiisu waxa weeye khilaafka gudaheena. Khilaafka gudaheena waxa dhammaynaysa inaynu waxaynu ku kala khilaafsannahay dhammayno, oo ah war Muusow madaxweynaha waktigaaga uu dhammaaday doorashadii madaxweynaha distoriga ahay eed warqadii ku soo qortay ee ku soo celisay tii asxaab ururta sheegaysay eed cuskatay, ina tii la fuliyaa wey oo la ixtiraama commissionka wixiisi wey. Waxaan u sheegay raaca Somaliland, tacabkeeni maanta wuxuu saaran miisku saaran 10 sano dhimanay, 32 sano oo aynu adkaysanay, oo shacbiga soo Somaliland adkaysiga badan leh ee geesiyada ah ee dowladii Maxamed Siyaad Barre ka adkaaday hadhcad, Ilaahay mahadi weeye. Maanta tacabkeena yaanu qof inaga yaanu qof inaga sameyn.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka kala diray shaqaalihii, agabkii iyo ciidamadii ka howlgeli lahaa goobaha kaadh qaadashada gobolka Maroodijeex.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka ambabixiyey agabkii, shaqaalihii, gaadiidkii iyo ciidamadii ka shaqaynayay goobaha kaadh qaybinta gobolka Maroodijeex. Munaasibadan shaqaalahan lagu kala dirayay waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka gobolka Maroodijeex, xubno ka mid ah toddobada komishineer ee komishanka doorashooyinka qaranka, saraakiil ciidan iyo howlwadeennada ka shaqaynaya goobaha kaadh qaybinta. Ugu horreynba waxaa munaasibadani ka hadlay islamarkaana la dardaarmay howlwadeennada ka howlgelaya goobaha kaadh qaybinta iyo shaqaalaha wacyigelinta bulshada ku wacyigelinaya goobaha kaadh qaybinta laga qaadanayo iyo cidda xaqa leh inay kaadhka qaadato.
Waxaa laynooga baahan yahay inaynu fariinta dadka gaadhsiino si ay u qaataan kaadharkoodii. Diiwaangelinta waa inagii samaynay, dadku way isdiiwaan geliyeen, kaadharkoodii baynu imika goobihii layska diiwaan geliyey iyo goobihii hore originaalka ah layska diiwaan geliyey, goobihii loo guuray ayaa kaadharkii la geynaya. Marka inaad ku wacyigelisaan dhammaan goobaha liisaska idinku qoran aad martaan, waktiga idinku waxa weeyaan waad qorshaysan kartaan, sina waanu u qorshaynay maalmaha. Maalmuhu haddii ay isku toosan yihiin oo meelu iskugu kaa toosan yihiinna way wanaagsantahay, haddii kaloo meelaha qaar ay maxaa la yidhahdaa ay dee kugu yaro kala fog yihiinna siday iskugu dhow dhow yihiin ayaad maxaa la yidhahdaa u qorshaysan kartaa. Waxaa laynooga baahan yahay 12 cisho weeyaan wacyigelintu, 12-ka cisho, 2 cisho ka horeysa kaadh qaadashada iyo 10-ka cisho ay kaadh qaadashadu socoto. 12-ka cisho sida ugu howlkarsan, sida ugu habboon inaynu dadka u gaadhsiina fariinta iyo say tahay. Xilkaasayna saaran kaadhka sidii aynu wacyigelinta u gaadhsiino dadkuna usoo baxayaanay kaadhka u qaadanayaan insha Allah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha lixaad 2023-ka, waxaynu halkan ka kala diraynay shaqaalihii, askartii, gaadiidkii iyo agabkii kaadh qaybintii diiwaangelintii aynu samaynay sanadkan bilowgiisii bishii koowaad. Dhammaan goobaha uu ka kooban yahay gobolka Maroodi Jeex oo ka kooban afar degmo, afarta degme uu ka kooban yahay Gabiiley, Sallaxley, Balligubadle iyo Hargeysa. Guud ahaan goobaha aynu halkan kaadharkoodii ka diray saaka waxay noqonayaan 85 goobood oo ka kooban dhammaan degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay. 85-ka goobood, 7 goobood oo ka midi waxa weeyaan Balligubadle, 6 goobood oo ka midi waa Sallaxley, 14 goobood oo ka midina waxa weeyaan Gabiiley, 58-ka soo hadhayna waa Hargeysa. Gudaha Hargeysa waxa ay noqonayaan 30 goobood, dibadda Hargeysa ama degmooyinka Hargeysa ku hareereysan Sabawanaag, Cadaadley, Dacar Budhuq, Daarasalaam iyo Faraweynina waxay noqonayaan 28 goobood. Dhammaan agabkii Shaqaalihii, askartii iyo gaadiidkiiba waanu kala diray, si nabad leh u kala tegeen. Waxaananu halkan uga gudbinaynaa bulshada inay dadaalaan muddada 10-ka cishaa ee loo qoondeeyey inay kaadharkii ku qaataan si fiican oo habsamile ugu qaataan, ay isna abaabulaan, muddadaana ka faa'iidaystaan.
Geestooda iyana waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
Maanta waxaanu kala diraynaa, bishu tahay 11, waxaanu kala diraynaa dhammaan gobolka Maroodi Jeex baabuurtii u kala qaadaysay goobaha kaadharka alaabta u wada siday ayaanu dhammaan halkan ka diraynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Howlgalkii koowaadna nabad buu ku soo dhammaaday, kii labaadna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nabad noogu dhammeeyo. Dhammaan goobahaas saaka waa la wada diray. Insha Allah waxay ka furmaysaa berrito waa goobaha Maroodi Jeex oo tuulooyinkii iyo degmooyinkii dhammaan waa la wada diray, waxaanay ka bilaabmaysaa berrito. Dadweynaha gobolka Maroodi Jeex waxaan ku boorinayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad inay qaataan kaadhka, inay qaataan kaadhka, kaadhkaasoo ah kay ugu hiilin lahaayeen musharaxa ay wataan, oo ugu hiilin lahaayeen musharaxa ay wataan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu celinayaa inay kaadhkaa qaataan.
Si nabadgelyaa bay ku baxeen, si dhamaystiran bay ku baxeen. Waxa uu wacyigelintayada iyo ogeysiiskayagu yahay berrito 6da subaxnimo ee dhammaan guud ahaan gobolka Maroodijeex waxaa ka bilaabanaya kaar qaadashadii. Dadweynaha gobolka Maroodijeex waxaan ugu baaqaynaa inay kaararka qaataan, qof walba goobtii uu ka qaatay, kii bedeshay goobtii u bedeshay, kii uu ka lumay goobtii uu iska diiwaan geliyey, waxa weeye inay ku diyaar garoobaan muddada 10-ka cashaa. Waxaan leeyahay reer Maroodijeexow, kaararka qaata. Kaararkaasi waxa weeye isdiiwaangelintoodii hawl badan baanu soo marray, haddana qaadashadoodu waa 10 casho. Qof walba meeshii uu ka qaatay, uu kaarkii diiwaangelinta ka qaatay, kaarkiisii rajistarka ahaa ee codaynta ahaana ha ka qaato. Dhammaan bulsho weynta gobolka Maroodijeex saasaan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay nabadgelyada ilaaliya, kayuuyada iyo ma taqaannaa goobaha dadku isugu imanayaana ha laysu ixtiraamo sida loo soo kala horreeyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray shaqaalihii ka shaqayn lahaa goobaha kaadh qaadashada gobolka Sool. Sidiiq Xasan Waabeeye ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo diray.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta degmada Caynabo ee gobolka Sool ku kala diray agabkii, shaqaalihii, gaadiidkii iyo ciidamadii ka shaqayn lahaa goobaha ay ka bilaabmayso maalinta beriya kaadh qaybinta gobolka Sool, gaar ahaan degmooyinka Caynabo iyo Xudun. Mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka ee heer gobol iyo heer qaran, barasaabka gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi kula hadlay shaqaalihii iyo gaadiidka ambabaxayey ayaa waxay fareen dardaaranno kala duwan.
Waxaanu halkan ku kala diraynaa degmada Caynabo shaqaalihii kaadh qaybinta ee gobolka Sool oo dhammaan loo dhammaystiray kidkoodii, gaadiidkii qaadayey, ciidamadii security-ga ee booliiskii la shaqaynayey, oo runtii aad iyo aad ugaga mahadnaqayno taliyaha qaybeedka, taliya Dhagacadde, oo runtii si fiican noola shaqeeyey, si wanaagsanna noola howlgalay. Waxaan ugu boorinaynaa oo aan ugu baaqaynaa bulshada ee degmada Caynabo inay qaataan kaadharhka. Kaadh qaybintu waxay ka dhacaysaa degmada Caynabo, 10 goobood bay ka dhacaysaa. Waxay ka dhacaysaa degmada Caynabo laftigeeda ayay ka dhacaysaa kaadh qaybintu, Wadaamagoobay ka dhacaysaa, Oog baa laga samaynayaa, waxaa kaloo laga samaynayaa Kiridh, waxaa kaloo laga samaynayaa Waridaad, Dhanaano, Balli Caraale iyo Balli Samakaab, degmada Ceelal iyo Gumburo Xageeyo. 10-kaa goobood baa laga samaynayaa kaadh qaybinta.
Waxaannu halkan ku kala diraynaa shaqaalihii, gaadiidkii iyo ciidamadii qaranka ee ka shaqaynayay goobaha kaadhqaybinta ee gobolka Sool, gaar ahaan degmooyinka Caynaba iyo Xudun. Waxaanu leenahay dadweynahana shaqaalihii iyo ciidankii oo dhammaan iyo gaadiidkoo diyaara baa laydiin soo diray, u diyaargarooba si aad kaadharhkiinna u qaadan lahaydeen.
Maanta halkan waxaan ku kala diraynaa baabuurtii qaadaysay kidadkii iyo shaqaalihii iyo ciidankii oo mid walba geynaya goobtiisii haddii Ilahay ka dhigo. Waxaynu hore u soo qabanay shalayna soo kala diray wacyigelintii, waxayna ugu xigtay tababarkii shaqaalaha aynu soo dhammaynay. Ilaahay mahadii intaasba guul bay inoogu soo dhammaatay. Inta kale aynu qabanayna waxaan rajaynayaa Ilaahay guul inoogu dhammeeyo.
Waxaanu halkan ku kala diraynaa maanta shaqaale u carbisan, diyaar u ah goobahaas inay si fiican uga shaqeeyaan oo u dhaartay qarankooda.
Shaqaalahaas runtii waxaanu dadweynaha ku boorinaynaa inay kaadhka si fiican u qaataan. Waxaan loo keenay waxa weeyaan waa kaadhadhkoodii. Runtii shaqaalahana waxaan kula dardaarmayaa qof kasta oo xaq u leh kaadhkooda inay siiyaan.
Waxaan bulshada gobolkan ama degmadan Caynaba ku nool iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinka kale ka sii go'ayba waxaan la socodsiinaynaa in saaka la kala diray tiimiskii ama shaqaalihii u kala baxayay qofkii muwaadinkii hore isu diiwaangeliyay inuu kaarkiisa ugu tago goobtii, isagoo goob walba goobihii iska diiwaangelin ugu tegi doona. Waxaan ku codsanaynaa inay dadkaasi amniga ilaaliyaan, inay la shaqeeyaan shaqaalaha hawshaa fulinaya iyo ciidamada buluuska la socda, in ammaanka aad loo ilaaliyo si hawshani ay si habsamiya ugu socoto. Sidii gobollada kale oo dhan waa arkayseen si nabadgelya bay ku soo dhammaatay. Inaguna waxaan rajaynaynaa, Ilaahay weydiisanayna in si nabadgelya noogu soo dhammaato.
Waxaynu maanta halkan dee lagu kala dirayey mas-uuliyiintii komishanka iyo howlwadanadii kale ee la shaqaynayey ciidanka booliiska ee runtii gobolka Saraar. Howlo badanna waa soo qabtay oo kuma cusba inay doorashooyinkan iyo howlaha nabadgelyada ay ka shaqeeyaan. Iminkana dee kelmaddii dardaaranka ahayd ayuun baanu taliyaha iyo annagu idin siinaynaa.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga intaynu sugman doono oo Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteeda ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.